Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isbitaalka xoogga dalka waxa uu ku booqday askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay deegaanka Ceelsaniini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Banaanbaxyo lagu xusayey maalintii dhagax tuurka dhalinyaradii UFO ee 1982-dii ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyin ka tirsan Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee gobolka Awdalna waxay sameeyeen isu soo bax lagu taageerayey khudbadii dhowaan uu ka jeediyey madaxweynaha Somaliland magaalada Hargeysa. Howlgal xoogan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka sameeyeen deegaano u dhow dhow degmada Jamaame. Ardayda Kenyaanka ee ku go'doonsan magaalada Wuhan ee dalka Jainana, dowladda Kenya waxay gaadhsiisay lacag loogu talagalay in ay ku dibiraan noloshooda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.